Qalbigaagu ha ka nabadgala inuu jabo. Qalbijabku aad ayuu u xanuun kulul yahay xaqiiqdii, xitaa haddii aanu dhawaq samaynaynin. Qalbijabkana waxa ka sii damqashada badani, Ilaahay ha kaa nabadgeliyo eh, waa inaanay jirin qofku kaabo oo niyadda kuu dhisa. Mar walba nabarkaasi waa danqinaysaa oo ma ilaabaysid, si kastoo aad ugu aragto in boogtaasi ay bogsatay. Ha ka nabadgala qalbigaagu adduunyadan aan ammaanka lahayn, qofkuna aanu garanaynin dhanka ay dharbaaxada waayuhu kaga imaanayso iyo gacanta nabarka ku dhacayaa uu kaga imaanayo midna. Qalbigaagu ha ka nabadgalo gadgadoonka waayaha ee hadba sida aadan jeclaysanaynin u dhacaya. Qalbigaagu ha ka nabadgala kala tagga dhaca marka si xeel dheer xidhiirku u xoogaysto, aad ayuu u xanuun kulul yahay kala taggaasiye. Oo ha ka nabadgala kala fogaanshaha iska agdhowaanshaha ka dambeeya, waa xanuun aan la xamili karine. Oo ha ka nabadgala faquuqnaanta wehelka ka dambaysa, taasi waa kelinimo laga xumaada eh. Qalbigaagu ha ka nabadgalo oo ha ku jiro xaalkiisii asalka ahaa ee ahaa saafinimadii Ilaahay ku abuuray. Saafigii lagu indhadoogsanayay ha sii ahaado, adigana ha ku farax geliyo. Waxaa ugu farxad badan in qofku qalbigiisa eego oo uu arko inuu ka maran yahay xiqdi, xaasidnimo, nac iyo rabitaan ah aargoosi iyo wiirsi. Ruuxdaadu ha nabad ahaato oo yaanay ka xuubsiiban saafinimadii ay samada kore kala timid, hana u xiise qabta Rabbigeed oo yaanay ku wasaqoobin dhoobada dhulka ee ay ku dhex jirto. Damiirkaagu ha nabad ahaado oo mar walba baraarugsanaan iyo feejignaan ha ku jiro, si aanay qofna eray xun ugu xaganin, xitaa ubaxna aanu qof ugu tuurin. Fidradaadu ha nabad ahaato oo ha bed qabto, xaqa xaq ha u aragto oo ha raacdo, baadilkuna baadil ha u aragto oo ha ka dheeraato. Ciqaabta ugu xun ee uu qof maraa waa fidradiisa oo fasahaadda. Ciqaabta ugu xun ee uu qof maraa waa inuu ku adkaysta baadilka isagoo xaq u arkaa, oo uu ku adkaysta la dagaalanka xaqa isagoo baadil u arkaa. Waxaan kugu baraarujinayaa inaadan ka mid noqonin kuwa uu Ilaahay yidhi: wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncaa, kuwa uu dadaalkoodiiba ku dhammaaday iyagoo isu malaynaya inay wax wanaagsan samaynayaan. Iimaankaagu nabad ha ahaado oo laan curdin ah oo saafi ah ha ahaado, sidii markii koowaadba uu ahaa oo kale, laan ay martay neecawda tawxiidku oo aan cid sharafteeda ku tumanin, cidna aan sirteeda faafin, dembina nooca uu doonaba ha ahaade eh aan dhayalsan ee ka toobadkeenta.